Maanta waanu kormeer aanu shaqo ku tagnay, anigoo igu wehelinaya wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo soo indhaindhaynayna dardargelinta iyo xaaladaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Waxaanu kormeer ku tagnay dekedda oo aanu halkaa kula kulannay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaha ay wasaaraddaas, oo aanu si fiican uga wada hadalnay qaabkii ciidamada iyo maaragtay wada shaqaynta aanu u dardargelin lahayn. Runtiina waxay noogu soo dhammaatay guul iyo farxad. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inay ciidamadii badda ama difaacii xeebaha Soomaaliya ay insha Allah si buuxda ay u shaqayn doonaan, ummadduna ay ku farxi doonto haddii Allah awoodda la idmo sida ay dalkooda iyo ummadooda ay ugu shaqayn doonaan. Aysan noqon doonin badda Soomaaliya mid iska furan oo cid walba ay soo gasho wixii xilligan ka dambeeya, lana gaaray xilligii ay Soomaaliya ay ka faa'iideysan lahayd khayraadkeeda iyo waxyaalaha ku jira, ayna ilaashan doonto meelaha ay iyadu ay leedahay xuduudaha ah. Marka aad baan ugu faraxsanayn. Kolley wixii kale oo warbixin ah ama siduu ahaa kormeerkayagaasi waxaa kasii hadli doona wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay maanta kormeerkayagu intaasuu ahaa ee dardargelinta ciidamada iyo sidii wasaaradda iyo ciidanka badda iyo difaaca xeebuhu ay wada shaqayntooda iyo sii xoojin lahaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay, guul fiican bayna noogu soo dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.